أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. Wayaduufu waxaa wareegi calayhim ahlu jannaha dushooda waxaa ku wareegayaa wildaanun wilal mukhalladuuna la waariyey oo jannada lagu waariyey. Idaa ra'aytahum haddaad aragtid xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an jawhar manhuuran oo weliba la firdhiyaad moodaysaa. Wa idaa ra'ayta haddaad aragtid hama meesha ayada ah ra'ayta waxaad arki naciima nicmo iyo wa mulkan mulki kabiiran oo weyni badan. Caaliyahum ahlu jannaha waxaa ka kor noqday hiyaabu sundusin xariirta middeeda kakan ama xariirta middeeda jiljilicsan, khudurun oo weliba cagaaran, iyo wa istabraqun xariirta middeeda ad adag. Wa xullow waxaa lagu qurxiyey asaawira jemjeme xeryaalo oo min fidatin fide ah. Wasaqaahum wuxuu ka waraabiyey rabbuhum rabbigooda sharaaban cabbitaan dahuuran oo nadiif ah buu Alle ka waraabiyey. Cashirkeenna caawa 63 aayadood buu ka kooban yahay. 13 aayadood oo Suuratul Insaan u dambeeyaan iyo 50 aayadood oo Suuratulmursalaad ee cashirka intaasuu ka koobay. Cashirka waxaa noogu ekaan doona hadduu Alla yidhaahda juski 19aad ee ajsaada Qur-aanka 30ka ka mid ah caawa noogu 29aad, juski 29aad ee ajsaada Qur-aanka ee 30kaabaa caawa meesha noogu ekaan doono. Waxaan ka soo faraxalannay hadduu Alla yidhaahdo cashirka caawa hadduu Alla noo taam yeelo 29 jus baan ka soo faraxalannay biidni illaahi wa qudratihi baan kaga soo faraxalannay. Marka waxaa noo harayaa hal jus keliya oo caawo dambe aan bilaabayn. Aayaddantada ee wayaduufu calayhim maqraha uu ka bilaabanayo waxay calaaqo la leedahay oo uu ku xiran yahay cashirka xalay aan soo marnay. Waxaan ka soo hadlayayn qolo ahlu janno eh arrimihii sababta ee jannada ku galeenna Alle uu nooga soo warramay. Qoladaa ayadee nicmadii la siinayay baa Alle uu ka soo warramayay. Alle wuxuu leeyahay ahlu jannaha gudaho dushooda waxaa ku wareegi wilal yaryar ahoo jannada lagu waariyey oo Ilaahay jannada uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wiilasha ayakoo loogu talagalay ahlu jannaha inay u khaadimaan. Wiilasha xaaladooda haddaad fiirisa Alle wuxuu leeyahay waxaad moodaysaa jawhar la daadiyoo kale, xagga quruxda iyo xagga dhaldhalaalka iyo quruxda ay qabaan wiilasha waxay la mid yihiin jawhar. Haddaba wixii waa khaadimayey ee shaqaalaha ahaa hadduu quruxdaa yeeshay, famaa baalu lmakhduumiin kuwii loo khaadimayey maxaad mooday marka? Ilaan shaqaalaha wixii ku ahaabaa waxaa la yidhi jawhar oo kale ay la mid yihiin. Adigii laguu shaqaynayey ee khaadimka lagu ahaa xaaladaada marka maxay noqonaysaa? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad aragta meesha ayada mukhaadabow ama suubane, waxaad arki nicmo weynin badan iyo boqortooyo weyn oo jannada gudaheeda taallaad arki. Meeshaa nicmaa taallo, boqortooyada la sheeganayana meeshaa boqortooyada taalla wax ka wanaag badan ma laha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ahlu jannaha haddii laga soo hadlay siday ahaayeen, wixii ay xidhanayeen baa marka laga hadlay.
Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa ka kor noqdo ay xidhanayeen xariirta mideeda nugnugul ee weliba cagaaran ee quruxda badan iyo xariirta mideeda ad adag ee qaliidkee yay qolada xidhanaayeen. Waxaa laga yaabaa xariirta mideeda nugnugulna gooni inay u xidhanaayeen, xariirta mideeda ad adagna gooni ay u xidhanaayeen. Waxaa kaloo laga yaabaa xariirta mideeda nugnugul inay jidhka xaggeeda mariyaan, midda ad adagna korka ay ka saaraan. Marka labaduba macquul wa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa jimjimaha loogu xidhoo saacado looga dhigay min fida, fida iyo lacagta la yidhaahdo saacad laga suubiyey iyo jimjime xeryaal laga suubiyey baa gacmaha loo gelgeliyey. Rabbigoodana wuxuu ka waraabinayaa cabbitaan nadiif ah oo weliba daahir ah buu Alla ka waraabinayaa subxaana wa tacaala. Ilaa jannada gudaheeda waxa yaalloo dhan baaba nadiif ah. Alle wuxuu leeyahay wayaduufu waxaa wareegi calayhim ahlu jannaha dushooda wildaanun wiilal baa wareegayoo yar yar ah, wiilashaasoo mukhalladuuna lagu waariyey jannada gudaheeda, lilkhidma khaadimnimay u wareegaayeen. Idaa ra'aytahum haddaad aragtid, xasibtahum wiilashaa waxaad u malayn lu'lu'an jawhar manhuuran oo weliba la faafiyey oo maaragtay saa loo sayrayaad mooda quruxda ay qabaan. Wa idaa ra'ayta haddaad aragtid hama meesha ayada eh ee jannada eh, ra'ayta waxaad arki lahayd naciiman nicmo iyo wa mulkan boqortooyo kabiira weyne badan. Caaliyahum waxaa ka kor noqonoo ay xidhanayeen ahlu jannaha hiyaabu sundusin xariirta mideeda jiljilicsan iyo wa istabraqun mideeda ad adag. Waxulluu waxaa lagu qurxiyey asaawira jimjime xeryaalo oo min fidatin fida laga suubiyey. Wa saqaahum wuxuu ka waraabiyey rabbuhum rabbigooda sharaaban cabitaan dahuuran oo weliba nadiif ah buu Alle ka waraabiyey. Inna haadaa kankada kaana wuxuu u ahaaday lakum idinka ahlu jannow jazaa'an abaalgud, wa kaana wuxuu ahaaday weliba sacyukum camalkiinana mashkuuran kulla lagu shukriyaa oo weliba la aqbala buu noqday oo mardi ahoo Alla uu ka raadi noqdo. Innaa annakana naxnu annaka nasalnaa waxaan ku soo dedejinnay suubane calayka adiga dushaada alqur'aana qur'aan tansiilan dejitaan ee fasbir ku sabar lixukmi rabbika rabbigaada xukunkiisa, walaa tudixa adeecin minhum gaalada xaggooda aathiman dembi badane Cutba ibnu Rabiica aw kafuuran gaalnimo badane Waliid ibnu Muqiira, labadaa nin taladooda ay wataan ha ka yeelin. Wadkur xusuubane isma rabbika rabbigaada magaciisa sheeg bukratan aroorti waa subaxdii hore eh iyo wa asiilan galabnimadiiba. Wa min alleyli habeenkana Alla subxaana wa tacaala magaciisa xus. Wa min alleyli habeenkana fasjud usjuud lahu Alle, wasabbixu Alla u tasbiixsan leylan habeen dawiilan oo dheerar badan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina haadaa kaana lakum jazaa'a wa kaana sacyukum mashkuuran. Khudbadaa yar waxaa loo joodinayaa ahlu jannaha kolkay jannada galaan. Alla wuxuu odhanayaa ahlu jannow kol alle kolkay jannada galaan buu Alla la hadlayo, wuxuu leeyahay war midkan kada maanta abaalgudkiinna weeye ee qaata, waa abaalgudnin igu abaalguday jannada tada. Mideeda kale ahlu jannow camalkii wanaagga badnaa iyo iimaankii saxiixa ahaa ee adduunyada aad ku soo gudateen, wa kaana sacyukum mashkuuran. Allaha subxaana wa tacaala camalkiina waa la aqbalay, camalkiina waa mardi, waa laga raadi noqday, Ilaaha ka raadi noqday subxaana wa tacaala. Camalkiinni baa maantani laga thawaabinaya, ayadana ku bishaaraystaa laleey. Aayaddaa ahlu jannaha kolkay jannada galaana loo joodinaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan soo dedejinnay soobane oo dushaada aan ku soo dejinnay qur'aan dejitaan. Weliba qur-aanka xaggee laga soo dejiyey? Xaggi Allah, waa kalaamu rabbilcaalamiin. Waxaa loo soo dhiibay Jibriil, waxaa la geliyey qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa marka ummadda soo gaarsiiyey. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika, suuratu shucaraan ku soo marnay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fasbir lixukmi rabbika walaa tudic minhum aasiman aw kafuuran. Aayadda sabanuzuul bay lahayd nin la yidhaahdo Cutbata ibnu Rabiica oo lagu dilay dagaalkii Beder iyo Waliid ibnu Muqiira, ilaa suuradda nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen ayakoo socdaan labadaa nin. Waxay nabiga ugu soo kaceen.
Inay nabiga la hadlaan. Waxay ku yidhaahdeen: Maxamedow, haddaad jiran tahay takhtar baan kuugu yeeraynaaye noo sheegoo aad waalan tahay. Laba, haddaad gabarh doonaysana reer Carbeed gabdhaha ugu qurxan baan kuu guurinaynaa. Saddex, haddaad xoolo doonaysana 100 neefoo geela wixii ku anfacaa maanta lagu siinoo Carab ay ku siini. Qaylidan aad wadda iyo ilaahyaalkan aad caynaysi iyo waxyaalooyinkan jooji. Intaa midkaa tahay noo sheeg. Maanta wax laguu diidan yahay ma laha. Arrintaa ayada hadday yidhaahdeen, Ilaahay baa aayadda soo dejiyey. Alle wuxuu yidhi: walaa tudic minhum aasiman aw kafuuran. Nabi Maxamedow, ha adeecin qoladaa gaalada ay ku yimaadeen. Oo maxaa ka mid ah qolada aasiman, dembi badane? Ee midka dembiga badan waa maxay? Waa Waliid ibnu, waxaan u jeedaa waa Cutbata ibnu Rabiica. Aasiman waxay ku dhacaysaa Cutbata ibnu Rabiica. Kafuuranna, gaalnimo badane, waa Waliid ibnu Muqiira. Labadaa nin waxa ay wataan ha ku adeecin baa laleeyahay soobane. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, rabbigaada magaciisa xus aroorta hore, waa subaxnimadii. Ilaan aroorta hore waa subaxnimadii. Wadkur isma rabbika bukratan. Aroorta hore waxaa loola jeedaa bay leeyihiin culamaau lmufasiriin waa salaada subax. Waa salaada subax tuko oo magaca Ilaahay xus. Wa asiilan, galabnimadina tuko oo magaca Ilaahay xus. Waa duhurkii iyo casarkii baa maaragtay ay dhacaysaa, ilaan duhurka iyo casarka asiil bay dhacayiin. Wa min alleyli, habeenkiina, fasjud lahu, alle u tuka, oo waa maqribka iyo cishihii. Waa ilaa maqribka iyo cisho habeen bay dhacaane. Shantii salaadoodaa marka meesha ku xusan. Wadkur isma rabbika bukratan waa salaadii subaxda, wa asiilanna waa duhurka iyo casarka, wa min alleyli fasjud lahudana waa cishihii iyo maqribkii. Waa shantii salaadood baa marka meesha lagu xusay. Ilaahayna u tasbiixsoo u tuka habeen dheerar badan, oo waa maxay? Waa sunnatuleylka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnatuleylka waajib bay ku ahayd, ilaan kamaba tegi jirin salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Laakiin ummadda wixii nabiga ka soo haray sunnay noo tahay oo sunnooyinka ka mid eh. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ina haadaa kankada kaana wuxuu u ahaaday ahlu jannow lakum idinka jannada nila gelinaayo jazaa'an abaalgud bay idiin tahay. Wa kaana weliba wuxuu ahaaday sacyukum camalkiini adduunka aad ku gudateen saalixi alacmaal iyo wa saxiixi aliimaan mashkuuran ku la aqbala, mardiyan ku laga raadi yahay oo nilaga hawaabinayo maanta noqday. Innaa annaka naxnu annaka nazalnaa waxaan soo dedejinnay calayka adiga suubana dushaada alqur'aana, qur'aan baan ku soo dejinnay. Waa kitaabka caawana hor yaalla, waa tanziilan dejitaan. Ee fasbir ku sabar suubane lixukmi rabbika, rabbigaada xukunkiisa u dulqaado. Walaa tudixa adeecin minhum gaalada xaggooda aathiman dembi badane, waa Cutbata ibnu Rabiica, dagaalkii Beder baa lagu dili doonaa, ow kafuuran gaalnimo badane, waa Waliid ibnu Muqiira. Wadkur xusuubane isma rabbika, rabbigaada magaciisa, bukratan aroorta xusoo tuka, waa salaadii subaxdii weey, iyo wa asiilan galabnimadii, waa duhurkii iyo casarkii. Wa min alleyli habeenkana fasjud u tuka lahu alle, waa cishihii iyo maqribkii weeyaan. Wasabbixuu tuko alle u tuka leylan habeen dawiilan oo dheerar badan, waa sunnatuleylki. Waa ina haaulaa'i kuwan gaalade ama bani aadamku yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tii degdegaysa adduunyaday jecel yihiin. Wayadaruuna way ka tageen waraa'ahum gadaashooda yowman maalin bay ka tagaayeen haqiilan oo culays badan, waa maalinta qiyaamada wey. Naxnu annaka khalaqnaahum waan abuurnay, washadadnaa waxaan xoojinnay asrahum xubnahooda. Wa idaa shi'naa haddaan doonnana badelnaa waan bedelaynaa amhaalahum ayakoo kale tabdiilan bedelitaan. Ina haadihi middan tadee suuradda eh tadkiratun waana weeyo. Faman shaaa ninkii doonana ittakhada wuxuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa sabiilan waddo gaarsiisa. Wamaa tashaa'uun mana dooni kartiin waddo wanaagsan, waa waddada islaamkaeh oo alle idan gaarsiisa inaad suubsatiin ma awoodi kartiin ilaa an yashaaa Allah, alla inuu nila doono maaheene. Ina Allaha eebbaweynana kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan, xakiiman alle falsuuban. Yudkhilu alle wuu geliyaa man yashaa'u ninkuu doono fii raxmatihi naxariistiisa oo jannada abuu gelinayaa. Waaldaalimiina wa yucadibu aldaalimiin, alla daalimiinta wuu cadaabayaa. Acadda alle wuxuu u diyaariyey lahum qoladaa daalimiintee cadaaban cadaab aliiman oo kulayl badan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina haaulaa bani aadamka kada ama qolada mushrikiintee.
Ee diidan awaamirta Ilaah, qolada mushrikiinta alle waaxida laga la'yahay, alle wuxuu leeyahay qoladaa waxay jeclaadeen caajilay jeclaadeen. Caajilada waa maxay? Waa adduunka bay doorteen qolada ayade, adduunka bay raaceen. Weliba waxay ka tageen gadaashooda maalin aad u culays badan. Maalintaa ayada way halmaameen. Maalinta culayska badan waa maxay? Waa yowmu alqiyaama. Maalintaa qiyaamada qoladaa way halmaameen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, war bani aadanow, anigaa idan abuuray. Alle wuxuu yidhi, anaa abuuray qoladaa ayakee, anaa ahaysiiyey. Weliba washadadnaa asrahum, xubnahooda iyo mafaasishooda iyo acsaabtooda iyo curuuqda wixii oo dhan baa si fiican iskugu rakibay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waan abuuray. Haddaan abuuray, alle wuxuu yidhi xubnahooda iyo seedahooda iyo xididaha wixii oo dhanba si fiicanaa iskugu rakibay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Bani aadamka xubnihiisa waa midka toosan ee isku rakiban. Alle siduu iskugu hagaajiyey fiiri, ma arkaysid xubin intana usii jooda, tu kale inta aaday, xubnihiisma daba marmarsana, waa wax wala toosan. Wa Ilaahayga sidaa yeelay. Marka maxaa loo caabudi la'yahay oo loo diidayaa Ilaahayga idan abuuray bani aadan ee haddana xubnihiina toosiyey, ee seedihiina si fiican iskugu rakibay, ee xididihiina si fiican iskugu rakibay, ee muuqaalka quruxda badan idiin yeelay? Ilaahaygaasaa dafiraysiina, maxaa inigu wacan? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xubnahoodii waan istaajiyey. Alle wuxuu leeyahay waxaan awood u leeyahay qolada maanta iga hor imaadsan haddaan doono ayakoo dhanba inaan bedeli karaba, uun kale inaan ku bedeli karo. Ilaahay awood buu u leeyahay. Amisaa quruun baa kolkay alla ku caasisay daanyeerro iyo doofaarro intii laga dhigay markii dambe la bedelay, ayakii oo dhanba waddanka laga qaaday. Wax yar ma aha. Awa qoladii reer Banu Israa'iil qoladii ka mid ahaayeen away? Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa away? Nebiyullaahi Huud qoomkiisa away? Soo wixii oo dhanba kuwii la bedelay ma aha. Alle wuxuu leeyahay awood waxaan u leeyahay inaan bedelo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay middantada ee aayadda ama aayaadkan suuratu Insaan aan ku soo marnay, hal ataa cala alinsaan, aayaadkan alle wuxuu leeyahay waa waane, waa waane weeye, waa shay lagu waasooma. Ninkii doonana rabbigiisa xaggiisa wuxuu u suubansanayaa waddo gaarsiinayso, oo waddada Ilaahay xaggiisa ku gaarsiinaysa waa maxay? Waa daacada Allah, waa Ilaahay ridihiisoo aad raadiso, waa waddada Islaamka, waa asbaabta sacaadada iyo liibaanta kuu keeni karta. Yaa waddo Ilaahay kuu keeni, yaa kuu geyn karta ee macna saasoo kale weeyaan. Laakiin waddada ayada ee Ilaahay ridihiisa ku gaarsiinayso wax nin walbaba hadduu iska doono iska keeni kara miya? Maya, mashii'ada Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ilaahay ninkuu hanuun la doono, ninkuu waddada wanaagsan inuu ku hanuuniyo uu la doono, ninka asaga unbaa hanuunsanayaana, soo ma aha? Adiga waxaad iska dooni karta ma aha. Waddada islaamnimada oo toos loo qabsada iyo hanuunka Allah iyo waxaan oo dhanba gacanta Ilaahay bay ku jiraan subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu kula doono maaheene, adiga waddo Ilaahay ku gaarsiisa ma yeelan kartid. Macnaha saas oo kale weeyaan, asbaabu sacaada lama imaan kartid Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo maaheene oo Ilaahay uu kuula doono. Ilaa hanuunka gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Ruux alla ruuxii Ilaah hanuun uu la doonanuuna qalbiga ka gelinaaya. Islaamnimada ninkuu alla ku sugaaya gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Macnaha saas oo kale weeyaan, Ilaahay mashii'adiisa waxay keentay ninkuu doonana inuu baadiyeeya, ninkuu doonana uu hanuuniyaa. Macnaha mashii'ada Ilaahay bay ku jirtaaye ogow, waxaad adiga iska dooni karta maaha. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leey yudkhilu man yashaau fii raxmatih. Ilaahay naxariistiisa wuxuu gelinayaa nin alla ninkuu doono. Ilaahay wuxuu cadaabayaa qolada daalimiinte. Alle wuxuu leeyahay qolada daalimiinta alle wuxuu ugu talagalay cadaab kulay badan. Ina haaulaa, qoladan gaalada eh, yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, adduunyadii degdegaysay. Caajila adduunyada yaa lagu cabirayoo waxaa la yidhi caajila. Sababta loo leeyahay waa maxay? Waa wax degdegaayo wey, berriba wax iska dhammaan doono oo suurkaba intuu gadooma nag noqon doonta, soo wax degdegaaya ma aha. Ina haaulaa, qoladan gaalada, yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, tii degdegaysay, wayadaruuna waxay ka tagaayeen waraa'ahum gadaashooda yowman maalin haqiilan oo culays badan. Alle wuxuu yidhi naxnu annaka khalaqnaahum waan idan abuurnay bani aadanow, washadadnaa naxnu annaka khalaqnaahum waan abuurnay, washadadnaa waxaan adkaynay asrahum xubnahooda iyo mafaasishooda iyo wixii oo dhan baan adkaynay. Waidaa shi'naa haddaan doonnana bedelnaa waan bedelaynaa Amhaalahum ayakoo kale, tabdiilan bedelitaan. Ina haadihi tantada ee aayaadka suuratu linsaan tadkiratun waana weeya. Faman shaaa ninkii doonana ittakhada wuxuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa sabiilan waddo gaarsiisa, waa asbaabu sacaada. Wamaa tashaa'uuna mana doonaysiin ilaa an yashaaa Allah, alla inuu doono maaheene. Ina Allaha eebbaweynana kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman alla falsuuban. Yudkhilu alla wuu geliyaa man yashaau ninkuu doona fii raxmatihi naxariistiisuu geliyaa. Waadaalimiin ficilkii lagu nasbiya meesha qadar. Wa yucadibu aalimiin alla daalimiinta wuu cadaabayaa. Acadda alla wuxuu ugu talagalay lahum qoladaa daalimiinte cadaaban cadaab buu ugu talagalay, cadaabkaasoo aliiman kulayl badan. Suuratu lmursalaat, dabaylaha suuraddoodii waa makiya, wa aayaatuhaa 50 aaya. Suuratulmursalaat waxay ka mid tahay suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuuna weli hijroonin oo Maka uu joogay, 13-ka sanaa Maka uu joogay ee qabla alhijra ahaa, suuradihii ku soo degeen bay suuraddan yay ka mid tahay. Culamaa'u usuulu tafsiirka waxay leeyihiin sida ugu raajaxsan suuradaha makige waa 86 suuradood weeye cala alqowli araajix. Suuradaha madanigana waa 28 suuradood, waa 28 suuradood oo madani iyo 86 suuradood oo maki ee kolkii laisku dara 114 suuradood buu yuu ku soo baxaaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy walmursalaat. Mursalaat suuradda waxay ku magacaaban tahay walmursalaati curfan, magaca u horeeya yay suuradda ku magacaaban tahay. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaayo, bismillaahi magaca Alle, allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Alraxiim naxariista khaas ahaaneed naxariisanaay. Alle wuxuu leeyahay walmursalaat walriyaaxi dabaylihii baan ku dhaartaye, almursalaati ee la diray curfan israacraac, falcaasifaat falriyaaxi dabaylihii baan ku dhaaranayaa, alcaasifaati dhabanaayeen, casfan dhabasho iyo xoog ku socdeen ee xoogga u socdeen, wannaashiraat wariyaaxi dabaylihii baan ku dhaarane, annaashiraati ee faafinaysay naxariista Alle iyo roobka, nashran faafitaan, falfaariqaat fal aayaati aayaadkii qur-aanka ah baan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala bixinaysay xalaasha iyo xaaraamta, farqan kala geyn, falmulqiyaat falmalaa'ikati malaa'igti baan ku dhaartay, almulqiyaati ee soo ridaysay dikran qur'aankee cudran cudurdaar oo mu'minka loo cudurdaarayo qur-aanka u soo dejinaysay, oo nudran digitaan oo gaalka ciqaabka looga digaayo qur-aanka u soo dejinaysaye. Innamaa tuucaduuna waxaan iliigu goodinaayo lawaaqicun kii dhici doonow. Alle subxaana wa tacaala wuu dhaartay, ilaa Allaha waxaa u bannaan inuu asaga isku dhaarto, way u bannaanta. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun yaan soo marnay. Allaha waxaa kaloo u bannaan wuxuu abuuray inuu ku dhaarto, ilaan asagoo caawa dabaylaha ku dhaaranaya waak, aayaddii qur-aankeed asagoo ku dhaaranaya waak, malaa'igtii asagoo ku dhaaranaya caawa baan dul joognaa sooma. Wanajmi idaa hawaa baan soo marnay, wadaariyaati darwan baan soo marnay, falxaamilaati wiqran, faljaariya watuuri baan soo marnay, waxyaalooyin fara badanaan soo marnay oo Alle uu ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa. Amaa annaka haddaan islaam nahay, Ilaah magaciisa inaan ku dhaaranno maaheene wax kale inaan ku dhaaranno makhluuqaadka nooma bannaano. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay man kaana xaalifan falyaxlif billaahi ow liyasmut. Ruux hadduu dhaaranaayo ama Ilaah ha ku dhaarto ama ha iska aamusoo shub ha dhaho, macnaha saasoo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy walmursalaat. Alle wuxuu leeyahy waxaan ku dhaartay dabaylihii la diraayey israacraac, oo yaa dira? Ilaahay baa dabaylaha dira. Kolkay dabayl laacaw lahoo macaan badan ay ku dhaaftaba, tu kalaa haddana imaani, tu kalaa haddana imaani, tu kalaa haddana imaani, soo ayada isdaba dhacaysa maaha oo israacraacayso. Waxaan ku dhaaranayaa dabaylaha ayag. Alle wuxuu leeyahay waxaan kaloo ku dhaaranayaa dabeeshatada ee caasifaadka la yidhaahdo, waa midda dhabanaysee xoogga ku socota, casfan dhabataan, waa midda geedaha dabagedinaysee, guryaha duduminaysee, maaragtay boorka kugu sayraysae, taasaan ku dhaaran buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaan dabaysha way kala tahay, tu waa dabayl yaroo naxariisoo khafiif ahoo ku qaboojinaysa.
Midna waa tu xoog ku socoto oo geedkaba duminaysa, gurigay ku dhacdana khatarba gelinaya oo dumaaya, macnaha boorka iyo siigaday korka kaaga rogi. Dabeeshaasaan ku dhaartay, caasifaad baa la dhahaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leey waxaan kaloo ku dhaaranayaa wannaashiraati nashran. Naashiraadka maxaa loola jeedaa? Dabeeshi baan ku dhaarani, naxariista Ilaahay firdhinaysay baan ku dhaarane. Oo waa maxay dabeesha ayade? Waa dabeesha roobka soo wada, gadaal bay ka soo wadi, roobkii bay soo kaxayni. Naxariista Ilaahay meeluhu ugu talagalay bay yay kolkay joogta, yay daruurtii hoori ama roobkii oo socda bay soo wadi, meeshii naxariista Ilaahay ugu talagalay geynaysaa. Macnaha saasoo kale weeyaan. Waxaa kaloo ayadana macquul in la yidhaahdo walmalaa'ikati, malaa'igti baan ku dhaartay, annaashiraati ee baahinaysay naxariista Alla, nashran baahitaan. Ilaan roobabka iyo naxariista Ilaah wuxuu ugu talagalay malaa'ig, malaa'igta ayada ahayd baa qaybinaysaa meel alla meeshuu Alle gaarsiiya u yidhaahday gaarsiini. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waan ku dhaartay. Falfaariqaati farqan waa max? Aayadihii Qur-aanka ee wax walbaba kala bixinayaan ku dhaartay. Oo maxay kala bixiyaan aayaduhu? Xalaasha iyo xaaraamtay kala bixinaayeen, beentiiyo runtii bay kala bixinaayeen, saxiixa iyo faasidkii bay kala bixinaayeen, waxay kala bixinaayeen maarta waxyaalooyinka faraha badan bay kala qadqaadayeen oo kala bixinaayeen. Aayadahaasaan ku dhaartay. Falmulqiyaati dikran waa max? Alle wuxuu leeyahay malaa'igtii baan ku dhaartay Qur-aanka Ilaahay soo dejinaysa, oo yaa ka mida? Jibriil sooma ahayn? Malaa'igtaasaan ku dhaartay Qur-aanka keenaysay. Oo Qur-aanka maxaa loo keenay? Cudran ow nudran, labadaa cilaa loo keenay. Cudran in loo cudurdaaraa, oo waa maxay? Waa ictidaarun min Allaahi, waa cudurdaar xagga Alle ka yimid, ummadda wax xujo la yidhaahdaa inayna helin daraaddeeda, inayna helin wax xujo la yidhaahdo, lianlaa yabqaa lahum xujatun cinda Allah. Ilaan haddaan Qur-aan loo soo dejina ummadda, hadhow kolkuu damca Alle inuu cadaabo, waxay dhihi lahaayeen: Ilaahow, waxaad noo soo dejisay miyaa jira? Nabay aad noo soo dirtay maanan arkin, Qur-aan maanan arkin baa la dhihi lahaa, soomaa? Xogow xujaa imaan lahayd. Xujadii ayada ahayd inii maaragtay Alle uu gooyo subxaana wa tacaala iyo cudurdaarkii hadhow inuu gooyo daraaddeeda yuu Qur-aanka u soo diray. Waa mid weeya. Midda kale waxaa weeye cudran mu'minkaa loogu cudurdaaraya, ilaa mu'minka kada hadhow inuu cudurdaar helin oo wax uu sheegin daraaddeeda oo xaqaba hadda uu rumeeya yaa Qur-aanka loogu soo dejiyey. Mideeda kale waa nudran weeye Qur-aanka, oo maxaa loogu digayaa? Ruux alla ruuxii Alle ku caasiyey Qur-aankaa loogu digi. Intaasoo dhaar kolkuu Alle soo maraayey, arrinta loo soo socday waxay ahayd innamaa tuucaduuna lawaaqic. Ilaah wuxuu leeyahay intaasoo dhaar baan ku dhaartay, waxaan iliigu goodinaya wuu dhici doonaayo ogaada. Oo waxa loogu goodinaya waa maxay? Waa qiyaamadii, way noo soo socotaa dhicitaankeeda. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walmursalaat, walriyaaxa, dabaylihii baan ku dhaartay, almursalaati ee dirmanayeena la diray, curfan israac raac, kolkay tu ku dhaaftaba tu kalaa imaanaysaa. Falcaasifaat, fariyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, alcaasifaati ee dhabanaayeen, casfan dhabasha ee xowa ku socdeen. Wannaashiraat, wariyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, annaashiraati ee baahinaayeen naxariista Allah, nashran baahitaan. Ama walmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, annaashiraati ee nashrinaayeen naxariista Allah, nashran baahitaan. Falfaariqaat, falaayaati alqur'aani, aayaadkii qur'aanigaan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala bixinaayeen xaqa iyo baadilka, farqan kala bixitaan. Falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, almulqiyaati soo dejinaysay, dikran Qur-aanka, cudran liajli cudrin, cudurdaar inaan la helin daraaddeeda, oo nudran digitaan daraaddeeda u soo dejinaysay. Innamaa tuucaduun, waxaan iliigu goodinaayo, lawaaqicun, wuu dhici doonaayo ogaada. Fa idaa waqti buu dhici doonaa annujuumu, xidigaha, dumisa la tiro. Wa idaa waqti buu dhici doonaa assamaa'u, samada, furija la dildilaaciyo. Wa idaa waqti buu dhici doonaa aljibaalu, buuraha, nusifad la bitiyaa oo ayakoo dhanba la shido carrada lagu daro. Wa idaa waqti buu dhici doonaa alrusulu, rususha, uqitad loo wakhtiyeeya oo kaalaya la yidhaahdo, liayi yowmin, maalin baa loo wakhtiyeynayaa, ujilad horaan loo madaleeyey, waa liyowmi alfasli, maalinta kala sooca waa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye suubane, maa yowmu alfasli, kala sooca waxay tahay. Weylun, waadiga cadaabeed, yowmaidin maalinta, lilmukadibiina, beenaalooyinka baa u sugnaaday. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy inamaa faida nujuumu dumisat, waxaa laigu goodinaya goormay buu dhici? Xidigaha kolkii la tirtiro. Oo maxaa laga tiraaya? Xidigihii baa nuurka laga tiri, xidigihii baa nuurka laga tiri. Wax nuur la dhahaa ilaan haddaad bannaanka u baxda hadda xidigaha nuurkooda iyo aftiinkooda aad arki.
Laakiin maalintaa waa la baktinayaa xidigu, nuurkii oo dhan baa laga diraaya, ilaan kharaabul caalam baa dhacayaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wuxuu dhici doonaa ciqaabku kolkii la dildilaaciyo cirka. Cirkii baa la dildilaacin doonaa. Cirka Ilaahay ma dildilaacsana hadda. Haddaad fiirisa wax dildilaac la dhahaa iyo wax shuquuq la dhahaa midna kuma arkays, laakiin maalintaa ayadee waa la dildilaacina dhag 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 dhag. Sababkana waa maxay? Waa linuzuuli lmalaa'ika, malaa'igti baa ka soo degi. Wa futixat isamaa fa kaanat abwaaban, ayadoo dhan ba albaabay noqon. Cirki baa la dildilaacinaya. Alla wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wa nuzila almalaa'ikatu tanziilan, waa midka Alle subxaana wa tacaala uu leeyay. Alle wuxuu leeyahy waxay dhici doontaa qiyaamada waida aljibaalu nusifat, haddii buuraha la bitiyo, buurihii oo dhan baa la shiidaaye. Marka ugu hore horta waa la socodsiini, hadday socdaan oo haheebaabaan, markii dambe ayakoo dhan baa la shiidiyo, carradii baa lagu dariba, waa la bitinaya, waa la sayrayaa buuraha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leey waxay dhici doontaa maalinta rususha loo waqtiyaynaayo. Oo waqtiyaynta waa maxay? Waa maalinta horaan loo muddeeye. Waa ilaa muddada waa maxay? Rusushii oo dhan baa laiskugu yeeri. Yowma yajmacu allaahu rusula fayaquulu maadaa ujibtum. Macnaha Ilaahay baa wuxuu leeyahay rususha intuu kulmiya, rusul yahay, xaqa maxaa nilaga qaatay, maxaa niligu diiday, maxaa la suubiyey, bal warramaa laleeyahay. Rususha waa laiskugu yeeray, waa la kulmiyey sooma. Markaasaa haddana rasuul la arkaba laleeyahay ummadaada hor istaaga oo ku markhaati kac, ku markhaati kacaa la odhanaayo. Ummadda Nebi Maxamed baa yaa hor istaagay calayhi salaatu wasalaam, wuu ku markhaati kici. Nabiyullaahi Nuux yaa ummaddiisa ku markhaati kici doona. Kolkaase waxay odhan doonaan ayakana nabigan kada maanan arkin, waxaan ka maqalnayna maba lahaba. Way inkiri doonaan, soo ma aragt? Waxaa la odhan doonaa Nabiyullaahi Nuux yaa markhaati kuwe, ummadda Nebi Maxamed ha la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed baa kaalaya markhaati noqda laleeyahay. Kolkaase waxay leeyihiin Nabiyullaahi Nuux ummadda xaqa waa gaarsiiyey. Oo say ku ogaadeen? Ma Nabiyullaahi Nuux wakhtigiisa baan la joognay? Nabiyullaahi Nuux ilaan wakhtigiisa ma dhowe, waa abulbashar athaani, abulbasharkii labaad waa. Waxaan ku ogaanay oo laga akhriyey kitaabkeenna Qur-aanka. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran. Soo asagii lahaa maha soo maana soo marin. Macnaha ilaan Qur-aankii baa lagu ogaaday. Ummadda Nebi Maxamed baa marka markhaati kici doonto, ummadihii horey ku markhaati kici doonaan. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy maalintaa ayadee waa liyowmi alfasli, waa maalinta kala sooca. Waa maxaa la kala soocayaa? Addaalimu waalmadluum, addaalimu waalmadluum, midkii adduunka lagu dulmiyey iyo kii dulmiyey yaa la kala soocayaa. Macnaha si fiican maxkamad cadaalad ah baa la saaraya. Kii la dulmiyey dulmiga laga galay iyo kii wax dulmiyey ardaalka ahaa, ilaan maanta lama kala bixin karee, Ilaahay baa maalintaa kala bixinaya subxaana wa tacaala. Maxkamadda waa maalinta kala sooca. Waxaa kaloo la kala soocayaa almu'minu iyo walkaafirubna waa la kala sooci, gaalkiiyo mu'minkana waa la kala sooci. Oo see lagu kala soocayaa ayadana? Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, gaaloy dhinac u istaaga baa laleeyahay, mu'minow dhinac u istaag, mu'minka jannada aadaa laleeyahayba. Macnaha saasoo kale weeyaan, waa maalinta kala sooca. Wamaa adraaka maa yowmu alfasli, suubana maxaa ku ogeysiiye maalinta kala sooca? Maalinta ayada halaag waxaa iska leg weylun. Kelimatu weyl macaani oo dhowr ah bay culamaau lmufasiriin u sheegaan. Macaanideeda waxaa ka mid a weylun in la yidhaahda waa waadin fii jahannama, waa god ama tog ku dhex yaalla jahannamo. Jahannamadii baa Ilaahay ka magangeli. Waxay leedahay yaa Rabbi waxay sharkiisa iga qabo. Sababka waa maxay? Balaayada gudaheeda ku jira maaragtay godka asagee waxa ku jira iyo abeesada iyo balaayada meesha ku jirta daraaddeeda yay jahanamadiiba la yaaban tahay. Macnaha kaa asaga yaa gelaya? Lilmukadibiina, qolada xaqa beeniyeen baa geli. Macnaha saasoo kale weeyaan. Weylin waxaa kaloo la yidhaahdaa addamaaru waalhalaag, halaagga iyo burburitaanka yaa iska leh? Qolada xaqa beeniyeen baa iska leh. Weylin waxaa kaloo la yidhahdaa ayadana waxyaalooyinka dhaawace ee qalbiga ehlunaarka gaaraayo. Qalbiga ehlunaarka dhaawac baa gaaraya, jidhka naarti baa cuni, wixii oo dhanba way cuni, laakiin dhaawaca qalbiga gaaraya waxaa weeya kol alla kolkay yidhaahdaan yaa Rabbiyow naga bixi, oo ay rajo ka qabaan naarta in laga bixiya, Ilaahay baa wuxuu leeyahay qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naarta, mar dambana ha ila hadlina. Soo dhaawac qalbigooda ma gaarin. Marka hore rajaa ku jiraya, ma ogtahay? Yaa rabbanaa rabbanaa akhrijnaa, Ilaahow naga saar, Ilaahow naga saar, kolkay lahaayeen xogow rajo ma marnayn. Laakiin kol haddii Alle uu yidhi mar dambaba ha ila hadlina, maxaa jira meesha ayada? Dhaawac baa qalbigooda gaaray, sooma? Kolkay biyo dalbaan Oo ay yidhahdaan waxaan cabna hanala siiya, yaa Alle wuxuu leeyahay: faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Cadaab ma ogay, wax kaloon idiin siyaadinayna ma laha. Soo dhaawac qalbigooda ma gaarin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fa idaa waqti bay qiyaamada dhici, annujuumu xidigaha dumisa la tira oo nuurkoo dhan laga qaado oo la baktiyaa. Wa idaa waqti bay dhici doontaa assamaa'u samada furija la dildilaaciyaa. Wa idaa waqti bay dhici doontaa aljibaalu buuraha nusifa la bitiyaa. Wa idaa waqti bay dhici doontaa alrusulu rususha uqida loo waqtiyeeya. Liayi yowmin maalin baa loo waqtiyayn doonaa ujilad horaan loo madaleeyey, waa maalinta qiyaamadae, waa liyowmi alfasli maalinta kala sooca. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey suubane maa yowmu alfasli kala sooca maalintiisa. Weylun waadigii cadaabeed yowmaidin maalintaa lilmukadibiina beenaalooyinka buu u sugnaaday. Alam nuhlik ma waanan halaagino? Waan halaagnay. Alawaliina kuwii hore soomaanan halaagin. Uma nutbicuhum waxaan raacinaynaa alaakhiriina kuwa dambena waan raacin doonaa ayakana. Kadaalika sidaasoo kale yaanu nafcalu ku fali doonaa bilmujrimiina dembiilayooyinka. Weylun waadiga cadaabeed yowmaidin maalinta lilmukadibiin beenaalooyinkii buu u sugnaaday. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam nuhliki alawaliin, kuwii hore soomaanan halaagin. Oo kuwa hore la sheegaya waa maxay? Waa qabla bicthati nabiy, Nebi Maxamed soo bixitaankiisa calayhi salaatu wasalaam kuwii ka horreeyeen soo aniga halaagay ma ah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan dambe ee nabiga ka hor imaadsanna waan raacin doonaa. Halaagga asage ma kuwaa keli bay ku eg tahay? Maye. Kadaalika nafcalu bilmujrimiin, mujrim oo dhanna saasaan yeeli doonaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leey waa adiga cadaabeed waxaa iskale qolada beenaalooyinke. Alam nuhliki lawaliin, kuwii hore soomaanan halaagin? Nacam, waan halaagnay. Uma nutbicuhum waxaan raacinaynaa alaakhiriina, kuwa dambana waan raacinaynaa ayakana. Cadaabkaa keligood ma lehe. Kadaalika sidaasoo kale yaanu nafcalu ku suubin doonaa bilmujrimiina dembiilayooyinkana, sida kuwa aan yeelnay baan yeeli doonaa. Alle wuxuu leeyahay weylin waa adiga cadaabeed iyo halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina beenaalooyinkii buu u sugnaaday. Alle wuxuu yidhi: alam nakhluqkum, war bani aadam soo inagama abuurin min maa'in biya mahiinin oo xaqiran, fajacalnaa waan yeelnay hu biyihii minida ahaa fii qaraarin fii raximin ilmagaleen baan yeelnay, qaraarin oo weliba wixii la geliyo ku sugnaanaayo, makiinin oo weliba meel makiin ahoo qabsanaayo, ilaa qadarin muddo intii laga gaaro, qadar intii laga gaaro, macluumin la yaqaano. Faqadarnaa waa jaangoynay, fa nicma waxaa nicmo leh alqaadiruuna. Faqadarnaa waa jaangoynayoo fa nicma waxaa nicmo leh alqaadiruuna kuwa jaangooyaan. Weylun waadiga cadaabeen yowmaidin maalintaa lilmukadibiina beenaalooyinkiibuu u sugnaaday. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam nakhluqkum min maa'in mahiin, war bani aadan soo inagama abuurin biyo oo xaqiir oo daciif. Waa maxay meeshaad maanta maraysiin? Madaxiinna iyo kibirkiinna meeshuu gaaray waa maxay? Kolkaad diidan tihiin alla waaxidnimadiisa iyo alla amarkiisa aad diidan tihiin, soo aniga rabbulcizati waljalaal soo biyaha daciifka inagama abuurin ee xaqiirke? Waa biyaha daciifka tabarta daran ee minide ee aabbaha iyo hooyada kolkay isku galmoodaan ka imaanayeen. Biyahaasoo aniga inaga abuuray ma aha. Biyaha weliba haddana waa xaqiir, marada meeshay kaaga dhacaan waad iska dhaqiyo, waxaad leedayaan lagugu arkinba. Waa biyaha xaqiirkaa baan inaga abuurna. Biyihii ayakaa haddana ee bani aadamka laga abuuray, Ilaahay siduu u sharifay fiiri. Biyihii asaga ahaa korka kama sasaarno, biyihii baa laga abuuraye korkay ka sasaaran yihiin ma aha. Jirkaada wakaa nadiifkee, wax kaa soo maraya male. Allaha kariimka soo asaga waxaa nigama abuurin. Midda labaad, fajacalnaahu fii qaraari makiin, biyihii waxaan yeelnay ilmagaleen biyaha hadday galaan ku sugnaanaayo, makiin ahoo weliba qabsanaayo oo meel Ilaah oogu talagalay oo biyaha ay ku hallaabaynin. Ilmagaleenkii baa biyaha ku hallaabay, ma maqlays? Meeshaasay ku jiraayeen. Ilaahay baa meel faqadarnaa, alle wuxuu leey waan jaangoyna, meeshaasay biyihii ku jiraayeen. Biyihii ayaka ahaa 40 candhuufay ahaanayeen meesha yaallaan, 40na xinjir bay ahaanayeen meesha yaallaan, 40na cad hilib bay ahaanayeen meesha yaallaan. Saddex afartanaad kolkii laisku geeya waa 4 bilood, wixii ka dambeeyo alla suuraynaya subxaana wa tacaala. Soo ilmagaleenkaa Ilaahay inaguma xafidin. Alle wuxuu leeyahay: fa nicma alqaadiruun, fa subxaanaka allaahuma bala. Ilaahayow nacam, awood intaa wax jaangoysa ee wax qadarta adigaa ugu nicmo badan yaa Rabbiyow. Alle wuxuu leeyahay waan jaangooye, fa nicma alqaadiruun, inta wax jaangooyaanna anaa ugu nicmo badan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay waa adiga cadaabeed Iyo halaag wuxuu u sugnaaday maalinta qiyaamada qolada beenaalooyinka xaqa beeniyeen. Alam nakhluqkum, miyaanan inaga abuurinoo? Nacam yaa Rabbi, waa naga abuurtay. Waa min maa'in, biya, mahiinin, oo weliba xaqiran, oo biyo oo maaragtay daciife oo xaqiir eh oo mustaqdar eh yaa naga abuuray buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: fajacalnaa, waanu yeelnay, hu biyihii ayaka ahaa, fii qaraarin, ilmagaleen sugaaya, makiinin, oo weliba maaragtay makansanaaya oo qabsanaya biyihii oo ay gudihiisa ayna ku hallaabaynin yaan gelinay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala biyihii asaga ahaa. Macnaha saasoo kale weeyaan. Makaana waa maxay? Waa xariis, xariis weeyaan, waa kii ilaalinaya biyaha meesha ku jiraan. Ilmagaleenka biyaha wuu ilaalinayaa, kuma uraayiin oo kuma dhexalaabayiin. Ilaahay halkaasuu ku jaangoynaya ilaa qadarin, muddo intii laga gaaro, macluumin la yaqaana, waa muddo la yaqaana. Oo waa maxay muddada? Waa waqtulwilaada, waa intuu ruuxa ka dhalaayo. Faqadarnaa, waan jaangoynay biyihii ayaka ahaa ee meesha aan gelinay, waan jaangoynay. 40 candhuufaan ka dhignay, 40 xinjir baan ka dhignay, 40 cad hilib baan ka dhignay. Fa nicma, waxaa nicmo leh, alqaadiruuna, kuwa jaangooyaan waxe anigaa ugu nicmo badan. Weylun, waadiga cadaabeed, yowmaidin, maalintaa, lilmukadibiina, qolada xaqa beeniyaan buu u sugnaaday. Alam najcal, soo kamaana yeelin, alarda, dhulka, kifaatan, tu ku filan oo dadka deeqda soo kamaana dhigin? Nacam, waan ka yeelnay. Axyaa'an, midka nool, iyo wa amwaatan, midka dhintay, labaduba dhulka waa kaafiyey. Wajacalnaa, waanu yeelnay, fiihaa, dhulka gudihiisana, rawaasiya jibaala, buurar baan yeelnay, rawaasiya oo sugaayeen dhulka kada, shaamikhaatin, oo dhaadheer. Wa asqaynaakum, waxaan idaga waraabinay, maa'an, biya, furaatan, macaan badan oo ladiide yaan inaga waraabinay bani aadanow. Weylun, waadiga cadaabeed, yowmaidin, maalintaa, lilmukadibiin, beenaalooyinkiibuu u sugnaaday. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war bani aadan, soo dhulka kama yeelin ku inagu filan asalba, midkiina nool iyo midka dhimanayaba? Dhulka soo kaa aan idin deeqsiiyey ma ah? Ma maqlaysid maanta dhulkiibaa dadkii ku yaraadayoo meel lagu socdana waa laleeyahay, meel isku xabaalana waa laleeyahay? Ma maqlaysid? Ilaahay dhulka kaafi buu nooga dhigay subxaanahu jalla fii culaa. Kaafinuu ka dhigay waxaa ku tusin doona, waxaa ku tusin karaa xabaalihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi lagu xabaali jiray saxaabada yaa ilaa yowmina haada dadka lagu aasaaya. Dhulka waa ku filan yahay, waa nagu filan yahay. Macnaha saasoo kale weeyaan, dhulka wuuna kaafiyey midkeenna noolaa iyo midkeenna dhintayba, waana deeqay. Dadkii maanta dhintay baa meel lagu aasa laleeyahay, ma maqlays? Qubuurihii aminka aragtay wax lagu soo aasi jiray yaa maanta meesha laga faaqa ruux la gelinaayo, way buuxsameen, ma maqlaysid? Dhulkii maanta meydkiibaa meel la geeya lalaayahayoo meel lagu aasaa lalayahay oo bannaanku iska yaallaa, ma maqlays? Alle subxaana wa tacala wuxuu leey: war dhulka soo inaguma filna bani aadam? Maxaa inagu dhacay? Dhulkii oo nagu filan oo maanta Allah uu qur-aanka ku sheegay yaa haddana dhagta laisku leeyahay oo laisku gumaadayaaba. Bal wax dha adig. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy dhulka waa nagu filan yahay, waa inagu filan yahay dhulka kada. Dhulka wax yar ma aha, dhulkii nagu filaaya Alla kaafi oo nooga dhigay, laasiyamaa weliba annakana aan yar nahayba. Yaa Allah subxaana wa tacaalana uu leeyahay midka dhintay iyo midka noolba waa idan deeqaa. Dhulkii baa maanta laisku laynayaayo intaasoo naf lagu goynaya, waa la yaabo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhulkii asaga ahaa waxaan ka yeelnay gudihiisa rawaasiya, buurar sugaayiin oo dhulka adkaynaayeen. Ilaan buurashatada manaafic bay leeyihiin. Manaaficdeeda waxaa ka mid ah buurashu iyo dhagaxdu dhulkay adkeeyaan. Waxay u adkeeyaan suuratu Camma yaa suuratu Naba aan ugu tegi doonaa caawo dambe. Alle subxaana wa tacaala uu leeyay waljibaala awtaadan, dhakawyoo kalaa dhulka laga dhigay, yaa buuraha looga dhigay. Oo dhag awtaadka maxaa la dhahaa? Awtaadka waa jamcu watad, waa mufradkiisa watad baa la dhahaa, jamciisana waa awtaad. Oo awtaadka maxaa loola jeedaa? Asalkiisana waxaa loo yaqaani jiray reebaadiyaha kolkuu neefka kala baxaa haragga, laasiyamaa neefka loodee, haragga waxay ka dhigan jireen gogol iyo saantatada gogol baa laga dhigan jiray. Geedaa la soo qaadi, waa la fiiqi, geedihii baa la hagaajinayaa, neefka haraggiisi baa la taagi, dhinacyahoo dhan baa lagaga dhufan, waa lagu qaraacaya. Geedaha haragga la gelinayaa awtaad la yidhaahdaa, awtaad baa la dhahaa. Kolka haragga kada sida geedaha ay u hayaan oo kale yay buurahana dhulka ay u hayaan. Alle subxaana wa tacaala macnaha saasuu leeyahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi buuro waaweyn yaan dhulka gudihiisa yeelnay. Weliba bani aadano waxaan inaga waraabinay maa'an furaatan, biyo macaan badan oo ladiide yaan inaga waraabinay oo dhulka gudihiisa aan inaga waraabinay. Biyaha macaanka badan ee la cabbaayo ee saacsaac aad u cabbaysay aad ka maarmi karin.
Soo dhulka gudihiisa wax ka imaadeen maaha. Wixii Alle cirka uu ka keenaybaa dhulka qaarna gudaha uu noo geliyey oo noogu keydiyey, qaarna wa kuwaa noo qulquliya aan cabbayna. Macnaha sidaasoo kale weeyaan, biyaha hadduu dhulka leqaan, xaggeed biyo ka keeni lahayd adiga? Xaggeed ka keeni lahayd biyaha macaanka badan? Ilaahaygaa dhulka kaafiga inaga dhigay ee buuraha ku qotomiyey dhulka kada, biyaha macaanka ana idan waraabiyey. Ilaahaygaa miyaa wax lagu caasin kara weeye bani aadam? Ma Allahaasaa wax lagu caasin kara? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam najcal ilarda, dhulka soo kamaana yeelin, waan ka yeelnaye, kifaatan, tuu inagu filan, axyaa'an, midka nool iyo wa amwaatan, midka dhintayba. Wajcalnaa, waan yeelnay, fiihaa, dhulka gudihiisa, rawaasiya, buurar baan yeelnay, shaamikhaatin, dhaadheerar badan. Waasqaynaakum, waxaan inaga waraabinay, maa'an, biyaan inaga waraabinay, furaatan, macaan badan oo xabagbarsho ee weliba. Weylan, waadiga cadaabeed, yowmaidin, maalintaa, lilmukadibiina, beenaalooyinka xaqa beenanaayeen buu u sugnaaday. Indaliquu, taga, ilaa maa shay u kaca, kuntum aad ahaydeen, bihi maaga, tukadibuuna, kuwii beeniyaan. Oo waa maxay? Indaliquu, taga, ilaa dillin, har u kaca, dii halaati shucabin, saddex laamood u saaxiibtay, laa daliilin, har ma aha, walaa yuqni, kamana deeqaysa, min allahabi, ololka. Innahaa, ayada naarta la yidhahda Jahannama, tarmi, waxay gamaysaa, bijararin, dambaaburre, kalqasri, xagga jurmiga aad moodaysa guri weyne badan, xagga midabkana kaannahu, waaba asagoo jimaalatun, neef riti'e oo maartay sufrun, madow oo geefa aad moodaysa. Weylan, waadiga cadaabeed, yowmaidin, maalintaa, lilmukadibiina, beenaalooyinkaba u sugnaaday. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay indaliqu, oo yaa la amraaya? Ehlu naarkii baa la amraaya. Waxaa la leeyahay dadkiina ehlu naarka ahow, cadaabu Jahannama oo adduunka kolkaad joogteen aad beenin jirteen, waatana orda u kaca, u kacaa la leeyahay. Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun? War jahannamada iyo cadaabkan, war waxaan maanta ni hor yaalla ma sixir baa mise waxba ma arkaysiin miya? Indha ma qabtiin miya asalba? Wa kaase kac u kaca, jahannama waa taas. Waa wixii kolkaad adduunka joogteen aad beenin jirteen. Weliba waxaad u kacdiin hooskaa saddexda laamood ee istaagay eh, kac u kaca. Haddee wuxuu ma hoos baa? Maya, harna ma aha, wax kulayloo uu ka deeqaayana ma jiro. Oo waa maxay arrintaa ayade? Macnaha waxaa weeye jahannamadaa u kaca laleeyahayba qiiq bay kicinaysaa. Qiiqi baa saddex laamood noqday, saddex laamood buu noqday, inta iyo inta iyo inta. Waxaa la leeyahay waxaas aad arkaysiin waa hoose, ka hoos ergela. Haddee jahannamo qiiqeeda miyaa hoos noqonay? Ilaan qiiqa kolkuu dabka uu kicinaayo hoostiisa haddaad fiirisa waxaad mooda hoos, laakiin haddaad hoos tagta kulaylla kaama deeqaayo, asagaaba ku gubiba. Ilaan waxaan baxayaaba kululba. Waxaa la leeyahay ka hooskaa hoos ergela. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa hoos ergela leeyahay ee hoos weeye aan leeyahay hoos quman ma aha, laa daliilin, har ma aha, walaa yuqnii min allahab, wax ololoo uu ka deeqaayana iyo kulayl oo uu ka deeqaayana ma jiro. Macnaha xaru shams kama reebaayo, naarta tada kulaylkeeda kama reebaayo, har ma aha macnaha. Haddaba naarta jahannamo la yidhaahdo waxay tuuri dhuxul bay halgaadi. Dabka kolkii la shidaa soo mar intuu dhac dhaho wax ma halgaado, dambaaburay tuuri. Dhuxushaa ay halgaadaysa xagga jurmiga wuxuu leegyahay kalqasri, guri weyni badan. Waa xagga jurmiga iyo xagga weyniga. Waa xagga midabkana neef ritiye, neef geeloo ritiye oo weliba gaaf ahoo sufri, waa geela gaafanaa la dhahaa, gaaf ahoo madow yaad moodaa xagga midabkana. Naartana dhuxushaasay halgaadaysaa, intana qiiq baa la leeyahay hoostaga, naarta xaggeeda u qulqulaa la leeyahay. Balaayada marka ka maqan waa maxay? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay weylun yowmaidin lilmukadibiin. Maalinta ayada qolada beenaalooyinka Yaa wuxuu u sugnaaday kelimatu weyn. Indaliquu taga dadkiina ehlu naarka ahow, ilaa maa naar xaggeeda u kaca, kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna kuwii beeniyaan. Indaliquu taga ilaa dillin har u kaca, dilligaasoo dii halaai shucabin saddex laamood u saaxibay, laa daliilin har ma aha, weliba har ma aha waxaa asagee, liannahaa min dukhaani jahannam, jahannama qiiqeeda waa. Laa daliilin har ma aha, walaa yuqnii kama deeqaysa min allahabi kulaylka. Innahaa naarta jahannamo la yidhaahdo tarmi waxay gamaysaa bishararin dhuxula iyo dambaaburay halgaadi, kalqasri xagga jurmiga guri weyn baad moodaysaa, amaa xagga midabka kaannahu waaba asagoo jimaalatun neef geel uu la mid yahay, sufrun oo weliba gaafan oo geef abaad moodaa madowga. Weylun waadiga cadaabeed yowmaidin maalinta lilmukadibiin beenaalooyinkiiba u saaxiibay. Yowma maalin weeye laa yandiquuna ayna hadlaynin mukadibiintu, walaa yu'danu looma idmaayo lahum ayaka fayactadiruuna ha cudur daartaane. Weylun waadiga cadaabeed iyo halaag yowmaidin maalintaa qiyaamada lilmukadibiina beenaalooyinkiiba u sugnaaday. Haadaa kankada yowmu alfasli maalinta kala sooca weeyo. Jamacnaakum waan idin kulminay idinka kada iyo walawaliina kuwii horeba. Ee fa in kaana hadduu u ahaaday lakum idinka kaydun dhagar iyo makri, fakiiduuna aniga Ilaahay idhagroo ciqaabka saad kaga bixi lahaydeen la imaada. Weylun waadiga cadaabeed iyo halaag yowmaidin maalintaa qiyaamada lilmukadibiina beenaalooyinkiiba u sugnaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada mukadibiinte maalintaa ayada maba hadli karaanba. Haadaa yowmu laa yantiquun, waa maalin ayna hadli karin oo nuuq wax dhihi karaba uun jirin. Weliba looma idmaayo ha cudur daartaani. Hadday cudur daaran lahaayeenna lagamaba aqbalaayaba, cudurdaar wax la dhaha lagama yeelaayo, ilaan cudurdaar meesha haddaa tagta wuu dhammaaday. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maanta waa maalintii kala sooca, oo waxaa la kala soocayaa khalaa'iqda dhexdeeda, waxaa la kala soocayaa caadilnimada Allah, yaa waxaa lagu kala bixinayaa bayna asucadaa'i waalashqiyaa, ehlu jannaha iyo ehlu naarkaa la kala sooci maalintaa. Ilaan hadda ehlu jannaha iyo ehlu naarka waa laisdhex socdaa, laakiin maalintaa ayada waa la kala sooci. Ehlu jannahana jannaduu aadi doonaa, ehlu naarkana naartuu aadi doonaa. Waa maalinta la kala bixi doona. Waa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war idinku iyo ummadihii horeba waan idin kulminaya ogaada, qoladiina gaalada ahow ama dadkiinanow, idinka iyo ummadihii horeba min Aadam ilaa midka niigu dambeeya yaa hashoo meel la keeni doonaa. Ee gaaloy waxaad yeelaysiin weli allaad adduunka kolkaad joogteen tidhaahdeen makri baan suubinaynaa, diinta aad shirqooli jirteenoo ee diinta dadka hayana shirqool aad ku disheenoo Nabi Maxamed baa shirqoolaynaa aad tidhaahdeene, ambiyadii waa idinka sharqoolka iyo kaydiga u maleegi jiray. Maanta hagar la imaado, aniga Ilaahay haddaan ahay bal ha hagar iila imaada, makri iyo kaydi iyo shirqool maanta keena, bal sida naarta aad kaga bixi lahaydeen la imaada, caqligeeda keena. Xaggee laga keenay? See naar ay oga bixi karaan? Alkhulaasatu min annaar, naarta say oga bixi karaan? Si ay oga bixi karaan ma jiro. Macnaha waa maxay? Fa in kaana lakum xiila, haddaad xeelad iyo naarta aad kaga baxdiin aad haysiin, bal xeeladda maanta la imaada. Xagee kala imaanayeen marka? Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haadaa kankada ee qiyaamada waa yowma maalin weeya. Haadaa ismu ishaaraha maalinta qiyaamada u celi. Yowma maalin weeyo laa yandiquun mukadibiinta xaqa beeniyeen ayna hadli karin, walaa yu'danu looma idmaayo lahum ayaka fayactadiruuna ha cudur daartaane, lagamana aqbalaayo. Weydan waadiga cadaabeed iyo halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiin beenaalooyinkiibuu u sugnaaday. Haadaa kankada ee qiyaamada eh yowmulfasli maalinta kala sooca weeya. Jamacnaakum waan ida kulminay gaalooy Idinka iyo walawaliina kuwii horeba. Fain kaana hadduu u ahaaday lakum idinka kaydun xeelad haddaad haysiin, fakiiduuna bal ixeeladaysta, ciqaabka saad kaga bixi lahaydeen la imaada. Weylun waadiga cadaabeed yowmaidin maalintaa lilmukadibiin beenaalooyinkiiba u sugnaada. Ina almuttaqiin kuwa Allahooda ka cabsadaan fii dilaalin har bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin laaga qulquli, iyo wa fawaakiha fawaakih bay ku sugan yihiin oo mimaa kii ka mid eh yashtahuuna ay jecel yihiin. Wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa kuluu cuna oo washrabuu cabba hanii'an mutahani'iin, xaal ninigu hambalyaynaayo, bimaa shay sababtiisa ku cuna kuntum aad ahaydee tacmaluuna kuwi camal falaan. Innaa annakana kadaalika sidaasoo kale yaanu najzi ugu abaalgudaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga ku dadaalaan. Weylun waadiga cadaabeed yowmaidin maalintaa lilmukadibiina beenaalooyinkiiba u sugnaaday. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada Allahooda ka cabsadaan waxay ku sugan yihiin har, har daa'ime, ilaa jannada harkeedaaba daa'im aba. Waxay ku sugan yihiin laaga iyo waxyaalooyin qulqulaayo. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafan. Yaan soo marnay, laagooyinkaasay ku sugan yihiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay kaloo ku sugan yihiin wa fawaakiha mima yashtahuun, faakihooyin oo wax alla waxay jeclaadaan bay ku sugan yihiin. Ilaan jannada gudaheeda waxa laga cunaayo iyo waxa laga cabaayaba kulli waa wax lagu faakihaysanayo. Ilaan jannada gudaheeda kolkii wax buu yaa cuntaa taalle laleeyahay, gaajo looma cunaayo, gaajaba meesha ma taalle. Wax baa la cabaayaa, cabitaan oon looma cabaayo, ilaan oonba meesha ma yaalle. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Macnaha lagumana gaajooda, lagumana arada, lagumana ooma, kulaylba meesha ma yaalle. Macnaha saasoo kale weeyaan, waxa la cunaayo o dhan baa fawaakih aba. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ehlu jannihii oo xogow la soo dhoweynaya, fiir, waa loo hambalyaynaya, ilaan Ilaahay bay marti u yihiin, jannada bay galeen. Waxaa la leeyahay war cuna oo cabba, maanta waan idigu hambalyaynayaa, weliba waxaad ku cabtiin ood ku cuntiin adduunka wixii aad ku soo camalfasheen sababtiisa maanta ku cuna. Macnaha saasoo kale weeyaan, ilaa shaqadii adduunka aad soo qabateen yaad maanta ku cunaysiina, ogaada shaqadii baa abaalgudkeeda maanta nila siiyey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay idinka kelina ma ahee, wax alla wixii muxsin ahaa oo Ilaahay caabuday sidii asagoo arkaayoo kale. Ilaa muxsinka waxaa la dhahaa alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wax alla wixii alla caabudaayey sida asagoo Ilaahay indhaha ku hayoo kale. Macnaha ilaan adi haddaad alle arkaynin asagaa kuu joodaayoo ku arkaaye. Macnaha saasoo kale weeyaan, ruuxa asaga dhammaantiisa sidan oo kalea loogu abaalgudaaya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina almuttaqiin, qolada Allahooda ka cabsadeen, awaamirta alle ilaaliyeen, nawaahida alle ka dheeraadeen, fii dilaalin har bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin laaga qulquli, iyo wa fawaakiha fawaakih bay ku sugan yihiin oo mimaa kii ka mid eh yashtahuuna ay jeclaystaan. Wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa kuluu cuna oo washrabuu cabba hanii'an mutahani'iin, xaal inigu hambalyaynaayo, bimaa shay sababtiisa ku cuna kuntum aad ahaydeen tacmaluunahu fi dunyaa, adduunyada kuwii ku camalfalaan. Innaa anakana kadaalika sidaasoo kale yaanu najzi ugu abaalgudaynaa almuxsiniin, wixii alle adduunka kusoo caabudoo dhan. Weylun waadiga cadaabeed yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, beenaalooyinka buu u sugnaaday. Wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa qolada beenaalooyinkee kuluu cuna oo watamatacuu raaxaysta qaliilan in yar, inakum idinka mujrimuuna mujrimiin baa tihiin. Weylun waadiga cadaabeed yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, beenaalooyinkii buu u sugnaaday. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay beenaalooyinka waxaa la odhanaya, adduunkii baa loogu yidhi ogow, waxaa loo yidhi kuluu watamatacuu, cuna oo iska raaxaysta min ladaa'idi dunyaa, adduunyada mamacaankeeda iska harkaa qaada, xaaraanteeda iyo xalaasheeda iyo mamacaankeeda iska cuncuna, waa wax yare. Ilaa cunitaanka iyo raaxada adduunkaaba wax yar aba, wax yar weeye. Macnaha 100 sano haddii lagu gaarsiiyo oo intaasoo dhanna nicmo adduunka aad ku dhex jirtay, nicmadaa waa wax yar wey. Ilaa maalinta qiyaamada kolkii la gaaro yaa midka adduunka ugu nicmo badnaa oo min ahli naari ka mid eh yaa naarta la dhex gelinayaa, dubuq koraa looga soo bixinaya, warranaa la leeyahay, weligay nicmo wax la dhaha lama kulminuu leeyahay. Sababka waa maxay? Nicmada adduunka wax yar bay ahayd, waxaa halmaansiisay naartaa markaa la dhex geliyey. Midka adduunka ugu rafaad badnaa ee bibu'si ahlidunyaa Oo weliba min ahliliimaanka ka mid eh, dadka iimaanka leh oo ahlu jannaha ka mid eh, yaa maalinta qiyaamada la keeni. Jannadii baa saa loo dhex gelinayaa, saasaa laga soo siinayaa. Waxaa la leeyahay waran, weligay wax dhibaato la dhaha lama kulminuu leey. Sababka waxaa weeye nicmada markaasaa halmaansiisa, wixii oo dhanba waa halmaamay, soo ma arag? Xaaladda waa sidaasoo kale weeyaan. Kolka adduunka raaxadiisaaba yare, gaalo iskana raaxaysta, iskana cuna baa laleeyahay, in yar weeye, mujrimiinaad tihiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu le wayuqaalu, waxaa loo odhanayaa, kuluu cuna oo watamatacuu raaxaysta, qaliilan in yar, inakum idinka mujrimuuna dembiilayooyin baa tihiin. Weylun waadiga cadaabeed yowmaidin maalinta lilmukadibiina beenaalooyinkiiba u sugnaada. Waidaa qiila, mujrimiinta tafsiirkeeda dhegayso. Waidaa qiila haddii loo yidhi lahum qoladaa mujrimiintee, war irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukanaayiin. Weylun waadiga cadaabeen yowmaidin maalintaa lilmukadibiina beenaalooyinkiibuu u sugnaaday. Fa biayi xadiiin sheeko waatee bacdahu qur-aanka qaarkii gadaashii yu'minuuna ay rumayn doonaan. Qur-aanka gadaashii waxay rumayn doonaan horta muxuu yahay? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii loo yidhi tukada ma tukanaayeen, haddii loo yidhi tukada ma tukanaayeen. Oo macnaha goormee loo yidhi tukada? Ilaa ninka mu'adimkee soomale xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, kolkuu salaada ku dhawaaqaayo, war liibaanta u kaalaya, war salaada u kaalaya, soo tuka laguma odhanino. Tukaa lagu yidhiya, ma ogtahay? Haddaad imaan weyso oo tukan waysa, wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Wa Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi, ilan bacda salaati alcasri sunno inuusa tukada ma ogolayn. Imaamu Maalik sunno inuu tukada ma ogolayn, hataa hadduu masaajidka soo gala taxiyatulmasjid muu tukan jirin. Masjidu Nabawi raxmatullaahi radia allaahu canhu, masaajidka nabiga ee Madiine ku yaala, Imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, masaajidka buu soo galay, wuu iska fadhiistay. Ilaan wiil yar baa meesha fadhiyo. Kolkaasu wuxuu yidhi, qum yaa shayba, warniyahu odayga istaagoo tuko, laba rakacdood tuko, laba rakacdood tukuu ku yidhi wiilka yaraa. Imaamu Maalik waa istaagay, salaaddii buu xirtay, laba rakacdood buu ku dhuftay, bacda salaat alcasrina way ahayd. Maxaa kugu dhacay baa la yidhi Maaligow, labada rakacdood ee maa tukan jirin aad tukanaysa hadda waa maxay? Kolkaasuu wuxuu yidhi, wiilkan baa wuxuu yidhi kacoo tuko, haddaan diidana waxaan ka yaabay inaan soo gala wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Haddii loo yidhi war salaada tukada ma tukanaayiin, siyaaqaasaan ka yaabay buu yidhi inaan dhex galo. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayh waan tukaday yidhi. Marka macnaha saasoo kale weeyaan, ruux alla ruuxii maqlaaya adimka oo xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, oo salaada tukan waaya oo salaada imaan waaya, wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, ayaddaa guduhu u soo gelaya, ayaddaa xukunkeeda buu soo gelayaa. Macnaha ilaan ka xaya cala salaa, salaada u kaalay baa lagu leeyahay, haddaad tukan waysa, kolkii salaada kaalaya tukada la yidhi bay tukan waayeen, sooma? Macnaha saasoo kale weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay fa biayi xadiisin bacdahu yuuminuun. War sheeko waatee qur-aanka gadaashii qolada ay rumaynaayeen, qur-aanka gadaashii. Wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, culamaau lmufasiriin sabanuzuul bay u sheegaan. Sabanuzuulka waxay yidhaahdaan waxay ku soo degtay qolo la yidhahdo reer Thaqiif. Reer Thaqiif nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, waan ku rumaynaynaa, salaadda annaka ma tukan karnee, dabada kor uma tataagi karnee, salaadda inalaga daayaan rabnaa, salaadda hanalaga daayo. Reer Thaqiif baa sidaa leh. Kolkaasuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa khayra fii diinin laa salaata fiih, diin aan salaad lahayn khayrba ma laha buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka diiday soomaha nabiga. Kolka salaada tukada haddii la yidhi ma tukanaayeen, sabanuzuulkaasay culamaa lmufasiriin u sheegaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waidaa qiila haddii loo yidhi lahum mujrimiinta irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukanaayeen. Weylun waadiga cadaabeed yowmaidin maalintaa lilmukadibiina beenaalooyinkiibuu u sugnaaday. Fa biayi xadiisin sheeko waatee bacdahu qur-aanka gadaashii yu'minuuna ay rumayn doonaan. Sal allah.